Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa dhir gaadhaysa 20,000 oo geed kala wareegay dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiinta dhirta ay kala wareegeen ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa bidqabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhirtani ayaa lagu beeri doonaa maalmaha soo socda magaalada Gabiley oo qurxin badani ku socoto. Qasriga magaalada Gabiley ayay kula kala wareegeen. Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dowladda Itoobiya iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, xidhiirka labada dal iyo arrimo kale. Waxaana ugu horreyn hadalkayba furay maayar ku-xigeenka degmada Gabiley.
Kan iskugu keenay waxaan halkan salaan aan la koobi karin aan hawada u marinayaa dowladda federaalka Itoobiya, dowladda ismaamulka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Hadda waxaanu soo dhawaynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxda ka socota hay-adda badbaadada qaranka Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ku hambalyaynaynaa furfurnida siyaasadeed ay sameeyeen, horumarka ay sameeyeen. Annaguna waxaanu taa beddelkeega oo aanu ka dhigaynaa inaanu ka dareennay deris wanaag, niyad wanaag, walaaltinimo iyo dhowaansho. Taa macnaheegu waxa ay muujinaysaa howlahan waxtar kale maanta halka muuqda. Dadka reer Gabiley waxaanu sheegayaa, ma sheegaya anugu dhirta alaabta halkan socota waa alaabo kala duwan oo barhkood waan qarinaynaa oo wax anfac badan leh oo dadka ayaa noogu soo jabi baanu leenahay. Marka qof kasta oo gurigiisa iyo geedkiisa iyo waddadiisaba waa la keenayaa. Dhirtaa macnaheega ma wada sheegayno, waxaanu uga jeednaa in qof kastaba diyaarsada halkuu ku beeri lahaa.
Waananu kugu soo dhaweynaynaa degmada Gabiley. Marka waxaan ku leeyahay maanta degmadii Gabiley kuguma horreyn doonto ee dhirtaa aad noo keentayna waanu intifaacsan doonaa insha Allahu. Waxaanad arki doontaa annaga oo magaalada bilicdeedii kaga shaqaynay, halkii aanu garawaa ka goynayba aanu dhirtaasi oo iskugu jirta dhir maacuun leh oo manfac leh oo la cuni karo, oo uu ka mid yahay geedka la yidhaahdo gaakafaadhaha, oo aanu leenahay waanu ka faa'iidaysan doonaa dhirtan. Dhir fara badan oo qaarkood dawo ah baa xitaa ku jirta. Marka waxaan leenahay ku soo dhawow, waad mahadsan tahay.
Waxay noogu deeqeen 20,000 oo geed oo aanu gobolkii cagaarnaa maanta wataa iminka laga rogayo aanu keennay. Markii aanu ka codsannay weydiisanayna taa iyo tug ka badanba waan isku leenahay. Tanina noqon mayso tii koowaad, tii labaadna noqon mayso, way socon doontaa insha Allahu bismillaahi kariim. Tan umaahee waxyaalo fara badan oo kale oo aan u baahan nahay oo gobolkeennu u baahan yahay ayay diyaar noola yihiin.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiin ka socota gobolka Gabiley ayaa xidhiidh in dhinaca ilaalinta deegaanka ayaa iska codsaday. Waxa weeye saad sheegteen, insha Allah markii noogu horreysay ma noqonayso.
Inaan maanta soo raaco 20,000 oo geed oo dowladda deegaanka Soomaalidu ugu tala gashay, maxaan ku idhaha, in lagu beero gobolka Gabiley. Dhirtaas oo ay soo diyaarisay hay-adda ilaalinta deegaanka Itoobiya, siinta la guddoonsiinayo gobolka Gabiley.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.